Sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ciidankii ugu badnaa oo kooxaha huwanta ka soo goostay oo isku dhiibay qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee uu hogaamiyo Taliye Mahad Cambaashe. Dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya huwanta dhexdooda oo maanta ka qarxay aagga Tuulo Samakaab. Shargaraya saaxiibayaal, warbixintan degdega waxaan kaga hadli doonnaa xogihii ugu dambeeyay dagaalka xooggan ee maanta ka soconaya aagga Tuulo Samakaab ee u dhexeeya ciidamada SSC. Daryanka hubka culus ee laysku adeegsanayo oo laga maqlayo meelo ku dhowdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo dadkii rayidka ahaa oo masaajidada ka soo inkaaraya kooxaha huwanta oo haatan dagaalka u weeciya dhexdooda. Somaliland oo geesiyad qaran u aqoonsatay Marwo Qadan Qaran oo ka mid ah haweenka farakutiriska ah ee Somaliland ee har iyo habeen u taagan garabsiinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee difaaca hore ku sugan. Dhinacyadaas ayaan warbixintan ku dul istaagi doonnaa. Hase yeeshee marka hore muuqaalkan sii sheergareeya, laygta saara oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna Facebookga, falow soo dheh, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan warbixintan sida hordhaca aad ku daawateen aan kaga hadli doonnaa xogihii ugu dambeeyey dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya ciidamada huwanta dhexdooda oo maanta ka qarxay aagga Tuulo Samakaab, iyada oo sidoo kale la isku adeegsanayo dagaalkan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC dhexdooda uu maanta ka soconayo aagga Tuulo Samakaab, waxaana dagaalkan uu u dhexeeyaa ciidamadaasi sida aan idiin sheegay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo aad u hubaysan islamarkaana uu watay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe saacadihii lasoo dhaafay ay qorsheynayeen in ay u goostaan ciidamada milatariga Somaliland, balse ay is-hor istaag ku sameeyeen ciidamo kale oo ka tirsan huwanta. Taana waxaa markaasi ay keentay in dhinacyadu ay aad markaasi rasaas isku adeegsadaan. Ilaa iyo haatan qeybo badan oo ka mid ah aagga Tuulo Samakaab waxaa laga maqlayaa daryanka hubka culus ee laysku adeegsanayo, iyada oo sidoo kale haatan dagaalka xooggiisa uu ka soconayo aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daryanka hubka culus ee laysku adeegsanaya ayaa waxaa u dulqaadan waayey dadka farakutiriska ah ee tuuladaasi ku noolaa, kuwa oo haatan sheegay in masaajidadu ay ka inkaarayaan kooxihii hubanta ah oo haatan dagaalka u weeciya dhexdooda kadib markii Somaliland dagaalka ay uga soo adkaatay. Dagaalkan ayaa ilaa iyo haatan waxaa markaasi la sheegayaa in xooggiisa uu ka socdo aagga bari, iyada oo sidoo kale ilaa iyo haatan lasoo sheegayo in khasaare aad u xooggan dagaalkan uu geystay. Isbitaallada ayaa sidoo kale la dhigay dhaawacyadii ugu badnaa, iyada oo sidoo kale ilaa iyo haatan dagaalka aysan ku kala adkaanin dhinacyada haatan halkaasi ku dagaalamaya. Garab waxaa hogaaminaya sida la ii xaqiijiyey sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka tirsan jabhadda SSC, balse qorsheynaya saacadihii lasoo dhaafay inuu isku dhiibo xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, maadaama dagaalkan uu markaasi u aqoonsaday inuu yahay dagaal mashruuc lagu soo qaatay islamarkaana haatan aysan ku gorgortami doonin dhiigooda. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa geesiyad qaran waxay u aqoonsadeen Marwo Qadan Qaran oo ka mid ah haweenka farakutiriska ah ee Somaliland ee habeen iyo maalin u taagan garabsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee ku sugan difaacyada hore ee dagaalka. Marwada ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay si aad ah uga soo muuqanaysay baraha bulshada iyada oo garab taagan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana abaalmarintan ay ku mutaysatay sida geesinimada leh oo ay xilligan u garab istaagtay xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Marar badan waxaa markaasi lagu aqoonsaday in ay tahay halyeeyad qaran, islamarkaana ay markaasi taariikhdu xusi doonto. Marwo Qadan Qaran ayaa haatan la sheegayaa in markaasi dhowaan loo sameyn doono munaasabad ballaaran oo lagu guddoonsiin doono abaalmarin qaali ah, maadaama xukuumadda Somaliland ay haatan u aqoonsatay.
Marwe Qadan Qaran inay tahay geesiyad qaran, islamarkaana taariikhdu ay xusi doonto. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Marwe Qadan Qaran la abaalmariyo, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn u garab taagneyd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Sidoo kale aragtidaada ka soo dhiibo dagaalka xooggan ee maanta ka socda aagga Tuulo Samakaab ee u dhexeeya kooxihii hubanta ahaa. Arrintan ayaa haatan waxa ay keeni kartaa ee khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante in uu markaasi soo afjarmo qorshihii dagaal ee markaasi ay ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo oo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha iyo haatan isku hayaan Somaliland iyo sidoo kale SAC waxa ay sheegeen in qorshahan markii hore uu ahaa mashruuc dowladda dhexe lacago looga raadsanayay. Taana waxa ay soo shaacbaxday kadib markii garaadada haatan markaasi ku sugan Muqdisho iyo kuwii kale ee markaasi ku sugnaa Laascaanood ay haatan markaasi isku dhaceen, kadib markii ay isku dagaaleen, sida la sheegay, lacag 1 milyan gaaraysa oo dowladda dhexe markaasi ay ka heleen garaadada Muqdisho ku sugan. Waxaana qorshahan diiday in lacagtaasi la kala qeybiyo Garaad Jaamac Ismaaciil oo haatan xoguhu ay sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macluumaadkii kale iyo qodobada markaasi shirarkii ee ka dhacay Muqdisho looga hadlay waxaa qayb ka ahayd in konteynerkii dhowaan markaasi lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan dekedda weyn ee Muqdisho, oo ay markaasi sheegeen ciidamada huwanta in loo waday, in haatan dowladda markaasi ay sii dayso konteynerkaasi si loo geeyo deegaanada markaasi SAC, sida ay haatan ku doodayaan garaadada ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas ayaa markaasi waxa haatan xoguhu ay sheegayaan in laga biyadiiday, islamarkaana sidoo kale ay haatan qorsheenayaan in ay markaasi dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa dhici kara haddii Laascaanood ay ku laabtaan garaadadan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Ismaaciil, xilli xoguhu ay sheegayaan in dhinaca kale markaasi haatan ay si weyn markaasi uga soo horjeedaan dhinacyadii markaasi Muqdisho soo gaaray ee heshiiska la gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya? Arrimahan oo idil waxa ay markaasi fashil iyo ceeb ku yihiin dagaalkii SAC ay ka wadeen deegaanada markaasi haatan ay markaasi ku dhumaalaysanayaan, iyada oo sidoo kale xukuumadda Somalilandna ay markaasi si weyn haatan markaasi ugu faraxsan tahay jabka iyo fashilka xooggan oo markaasi xilligan ay la kulmeen kooxihii huwanta ahaa, iyada oo sidoo kale haatan mas-uuliyiintoodana isku dhac aad u xooggan uu soo kala dhex galay. Somaliland waxa ay u aragtaa fursad weyn khilaafkan, iyada oo sidoo kale haatan markaasi u aragta in magaalada Laascaanood ay markaasi kusii signaan doonaan ciidamada militariga Somaliland, oo la sheegay inay haatan markaasi inta badan gacanta ku dhigeen fariisimihii ay markaasi isaga carareen huwanta oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku go'doonsanaa. Ciidamada huwanta ayaa la sheegayaa in haatan intooda badan ay markaasi isdhiibeen, kuwa kalena ay doonayaan in ay markaasi joojiyaan dagaalka ay halkaasi ka wadaan, maadaama khadiyaddii halkaasi ay markaasi ka wadeen ay haatan isku beddeshay in markaasi lacag la isku qabsado oo markaasi lacag laga doorbido. Haddaba daawade, adiga daawanaya warbixintan, aragtidaada ayaad ku soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee qorallada ee commentiga, sidaad u aragto khilaafka haatan soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood oo haatan la sheegay in ay u dambeyn doonto militariga Somaliland. Guud ahaana saaxiib balo naganta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.